بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار وأهلها. أيها الإخوة في الإسلام، أيها الإخوة المؤمنون، Walaalayaal, salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, iyo khudbatulxaajadaasoo nebiga sal allau alayh wasalam markuu doonayo inuu hadal dadka u sheego ou iska hormarin jiray. Intaa kadib, waxa aan doonayaa mowduucaynu ka hadlayna waxa weeyaan min xuquuqi alukhuwa aliimaaniya wa hamaraatuha, walaalnimada iimaanka lagu walaaloobo waxyaalaha xuquuqdeeda ka mida iyo midhaha ay leedahay walaalnimada iimaanka. Waxaan uga jeedaa macnaha waxaynu nahay ummad alxamdu lilaahi muslima, oo maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin ummad 100% muslima, inkastoo nasiib darro iminka markii dibadda loo yaacay ee duruuftu ay dadka dibadda geysay, amase dadka qaarkood hunguri iyo mataqaana wax jecel wax kororsi ay geysay, dad ba la helay dad maanta muxuu ahaayey leh diintii waanu ka baxnay oo Kiristan baan noqonnay ama bilaa diin baan noqonnay. Oon rajaynayo raggiina had iyo jeer mataqaanaa la xidhiidha mataqaanaa internet wax ku qorqora ina mawduuca mataqaanaa website ay dadka caynkaas dad murtadiin oo diinta ka baxay ay leeyihiin baa jira. Aad doonaya bal idinku inaad ka daba tagtaan oo mataqaanaa loo jawaabo waxyaalaha xunxun ay faafinayaan iyo diin la'aantay doonaya dadka inay dadka soo geliyaan gaalnimada. Laakiin asalka dadkeenna waxa weeyaan waa dad muslimiina oo 100% ah, inkastoo lagula jiro dagaal in diinta laga saaro. Iyadoo caynkaasay nahay oo dad muslima aynu nahay, ayaa haddana waxaad mooddaa inay qabyaaladdu ay ka xoog badatay dhinaca iimaanka, oo qofka waxaa lagula xisaabtamayaa ee lagu jeclaanayaa ama lagu necbaanayaa ay tahay reernimada. Ninkaa hebel la yidhaahdo isku reer baan nahay, kaasna waa reer hebel, oo aan loo eegaynin qofka diintiisu maxay tahay, taqwadiisu maxay tahay, diinta muxuu ahaaye muxuu mujtamaca ummadda dhib wanaaggu ku soo kordhiyey maxay tahay ama dhibku ku soo kordhiyey ma tahay. Yacni in qofka lagu miisaamo diintiisa, caqiidadiisa iyo mataqaanaa camalkiisa wanaagsan iyo waxtarkiisa iyo ummadda wuxuu u qabanaya in lagu miisaamay asalku ahay. Laakiin waxaa arkaysaa maanta dadkeennu in miisaanku yahay reer hebel, oo nin faasiq oo aan diin lahayn ama laga yaabo inuu ridoobay ama aan mataqaanaa haba yaraatee islaamnimadaba shaqo ku lahayn laga hormarinayo nin kaloo reer kale ah oo saalix oo wanaagsan oo ummadda iyo ilaahayna ka baqanaya, dadka iyo dalka iyo diintana waxu tari lahaa. Arrintaa iyada ah yaa igu kaliftay in mowduucan mataqaanaa aan doorto. Marka waxaan jeclahay hal xadiid baa mataqaanaa aasaas uga dhigayaa hadalkayga.
Xadiiskaasaan doonaya marka maca sharxiisa markaa isla fahamno, bal markaa amhilo aan soo qaato, tusaalooyin, haddii Ala ku ran yahay, marka walaalnimada laga dhigo, haddii Ala ku ran yahay, nasab, sida ay laga yaabo nasabkii naftiisii in laysku naco, laysku laayo, iyo marka diinta laga dhigo walaalnimada wanaagga iyadana markaa ay leedahay, iyo tilmaamaha qofka lala ma taqaannaa saaxiib laga dhigan karo ama waxtar ma taqaannaa muxuu ahaye lala xidhi karo caynkaa. Wuxuu nebigu leeyahay calayh isalatu wasalaam xadiis saxiixa oo mataqaana Imaam Muslim oo wariyey oo Abu Hurayra uu nebiga ka wariyey sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia Allahu tacala canhu: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuh walaa yaxqiruh walaa yakhdiluh walaa yakdibuh. Altaqwa haahuna, altaqwa haahuna, altaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrih. Bixasab imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslim cala almuslimi xaraam, damuhu wamaaluhu wacirduh. Xadiiskaas mataqaana walaalayaal, iyadoo axaadiistii Sheekh Aadan inoo akhriyay kulligood iyaguna ay meesha ku wada jiraan, xadiiskan doonayaa inaynu bal si wada jira aynu u fahamno. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: haysxasdina maadaama aa muslimiin tihiin. Kow, macnaha iib markaa wax iibsanaysaan, qof wuxuu iibsanayo ha ku soo faragelinina ama ha ku fallisina, haysnicina, ha isu dhabar jeedinina. Qof wuxuu iibsanaya qof kale yuu kaa dul iibsanin. Addoommadii Ilaahadoo walaala noqda. Qofka muslimkaa waa qofka muslimkaa walaalkii, ma dulmiyayo, ma xaqirayo, ma liidayo, ma beeninayo warkiisa. Taqwadu waa alkan, alkaa qalbiguu nebigu gacanta saaray. Saddex goor buu ka celiyay: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Taqwadu waa ka halkaa. Marka wuxuu nebigu laabtiisa ama qalbiga meeshuu ku beegan yahay ayuu gacanta saaray. Wuxuu markaa yidhi: bixasabi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka waxa sharba ugu filanba walaalkiisa muslimkaa inuu liido oo uu u maleeyo inuu ka hooseeyo, oo yidhaahdo kan waa laangaab, ama kan waa nacas, ama kan waa jaahil, ama kan waa sida, inuu macnaha intuu ceebeeyo, xaqiro oo liido, asagoo inuu ka sarreeyo aw isu qaato. Nacam, kaasaa qofka muslimka ah sharba ugu filan. Maxaa yeelay kullu lmuslim cala almuslimi xaraam. Qof kastoo muslima qofka kale muslimkaa xaaraan buu ka yahay. Maxaa ka xaaraana? Damuhu, dhiiggiisa, wa maaluhu, xoolihiisa, wa cirduhu, sharaftiisa. Inuu dhiiggiisa daadiyo waa ka xaaraan, inuu maalkiisa xaqdarro ku qaato waa ka xaaraan, inuu sharaftiisa meel kaga dhacana waa ka xaaraan. Xadiiskaa asagaa walaalayaal, ku dhaqanka waxa xadiiskaa lagu dhaqmo wuxuu ka mid yahay asbaabaha ugu weyn oo macnaha ina gaadhsiinaysa haddaynu xadiiskaa ku dhaqanno dadku inay macnaha walaaloobaan oo ay dadkaan muxuu ahaaye ay gacmaha isqabsadaan oo isnacaybka ay dhexdooda ka saaraan. Maxaa yeelay mu'miniintu marka hore waxa weeyaan waa walaalo xagga nasabkay ku walaala yihiin. Maxaa yeelay aabbahood Aadam waa mid keliya. Yaa waa kii nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Dhammaantiin Aadam baa ka soo farcanteen, Aadanna ciid buu ka soo farcamay. Qof kastaa taa waa ogyahay. Taasoo markaa muslimiinta iyo gaaladuba ay wada wadaagaan oo wixii bini aadam oo dhan ay walaala yihiin xagga nasabka, ayaa haddana ukhuwa fi ddiin baa haddana ka dhexaysa mu'miniinta. Waa ka Ilaahay yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waa walaala. Macnaha sida aayadda ay dadkii carabiga yaqaana garanayaan, inama almu'minuuna ikhwa, markay af Soomaaliya ku fasira waxa weeyaan mu'miniinta uunbaa walaala ah.
Cidda keliya walaalo dhaba waa mu'miniinta. Labadii walaalaha ahayd ee hooyadii aabbuhu wada dhaleen, haddii aan midkoodna mu'min yahay midkoodna uuna mu'min ahayn, walaalnimadoodu waa walaalnimo iska sadxiya. Laakiin walaalnimada dhabtaa waa walaalnimada iimaanka lagu walaaloobay. Inama almu'minuuna ikhwa, oo inamaa adaatu xasrin weeyaan, macnaha waxay ku koobaysaa ikhwa walaalnimada dadka mu'miniinta. Dadkan mu'miniinta waxaad moodaa in la leeyahay dee walaalo maaha. Kol haddiina dadku qaarna mu'miniin yihiin qaarna ay mu'miniin yihiin, ama ayna kulligoodba wada mu'miniin ahayn, walaalnimadoodu waa walaalnimo sadxiya. Sidan xagga dambe amhilada ku arki doono, iyagoo walaalo ah oo isdilaya, iyagoo walaalo ah oo isdhacaya, iyagoo walaala oon waxba isu quuraynin. Bal waa arki doona xagga dambe ku arki doona amhilada. Marka halka aayadda waxayn leedahay ama Ilaahay in leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka dhab u mu'min, macnaa iimaankoodu walaalnimadoodu ay dhab tahay, waa kuwa mu'miniinta. Xadiiskii kale nebiguna wuxuu sal ly slam: almu'minu lilmu'min kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicih. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka ah qofka kale mu'minka ah wuxuu u yahay dhismo qaarba qaar kale xoojinayo. Marka guriga la dhisayo dee waa wada aragteen, xabaddii jaajuurka ahayd baa la dhigayaa, haddana dhoobaa la saarayaa ama sibidh iyo ciid, xabadkaa laga dul saarayaa ilaa aqalka uu dheeraado. Macnaha dadka mu'miniinta ah waxa weeyaan sida aqalkaa la dhisayoo kale oo qaarba qaarka kale kamilayo oo is adkaynaya, sida faraha marka sida la isugu qabto ay isu adkaynayaan. Mar kale wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasad fi alsahri walxuma. Alxadiis muttafaqun caleyh. Waxay mu'miniinta jacaylka isjecel yihiin, naxariista isu naxariisanayaan, isu danqadka isu danqanayaan, waxaa la mid tahay jidh keliyaho marka qaarkii au xanuunsado xanuunka intii kala dareemaysa. Nin walbow bal adiga iska soo qaad, haddii caawa ma taqaannaa madaxu ku wareerayo, aad madaxu kuu xanuunayo, waxaad iskaga dejiso dawana aanad haysanin, suuragal ma inaad hurdo macaan seexato. Haddii caloosha ku xanuunayso, ma karto inaad suuragal maaha. Faryaradaas haddii ku xanuunayso, suuragal maaha inaad hurdo macaan seexato. Halka marka waxaa lagu shabahayaa sida marka jidhka keliya meel ay xanuunayso aan hurdo macaan auna u seexanaynin ama aunan ma taqaannaa nolol wanaagsan uuna u haysanaynin, sidaasoo kale ayaa marka uu qofka muslimka ee walaalkiisa dhibaata soo gaadho la doonayna in la qaybsado. Waddan ma taqaannaa caalam islaami maanta waa garanaysaa, Suuriya dhib baa ka taagan, Masar dhib baa ka taagan, Urdun maxaa ahaa, Libiya dhib baa ka taagan, meel kasta oo caalamka islaamka ah maanta ma taqaannaa Soomaaliya ama waddanka Soomaaliyeed dhibkiisu intuu soo socday dhowr iyo 20 sannadood buu soo socday, sanadkii 14aad baa hadda bilowday, intaa dhibkaasu soo socday. Ma garatay? Dadka caynkaasa marka inaad iska qosasho, iska farxdo, iska cunto, iska cabto maahe, haddaanad wax kala qabanaynin cala alaqal inaad u ducayso: allahuma arfic idura min bani fulan, min macnaha qoladaa macaan, min dowlati fulan, min ahli fulan, reer fulan ama reer hebel ama dadka dhibkaa haysta ilaahow ka dulqaad. Haddaad wax kala garanaynin adoo sujuudsan Ilaahay u bari subxaana wa tacala. Marka sidaa darteed ayuu macnaha nebigu ina cabiraya mu'miniinta jacaylka isu qabaan, isu naxariista isku naxariisanayaan, iska danqadka isa danqanayaan, waa jidh keliyo haddii xubna ay xubni sheegato, xanuunsato, jidhka intiisa kale la qaybsanaysa soo jeedkii iyo xanuunkii xumadii. Sidaa darteed markaynu ku noqono xadiiska aynu ku soo bilownay mowduuceenna, ayuu nebigu yihi: laa taxaasadu, ha isxasdin. Bimacnaa yaan qaarkiin qaarka kale xasdin. Xasadkuna waxa weeyaan inaad jeclaato in qofka hebel la yidhaahdo nicmada au hayso laga qaado. Ninka hebel waa caafimaad buu haysta, anigana waa xanuunsanaya, sida iyadoo kale ma u xanuunsado, ama xanuunka uu qabo xanuunka aniga haya iga qaado, asaga muu xanuunsado. Caruurta ma yaa ka qaada, shaqada wanaagsan oo haysta yaa ka qaada, mashaakil may ku dhacaan. Qofkii oo wanaagsanaad xumaan la jeclaato, wanaaggii au haystay in laga qaado aad la jeclaanaysa.
Sawaan markaa ama adigu naftaada yaa iiga qaada aad tidhaahda ama kaba qaada aad tidhaahda. Marka waxaa weeyaan xasadka waa ka noocaasoo kale ah, laakiin xasadka ah Ilaahu wixiisoo kale yaa isiiya, taasu dhibaato maaha. Haddaad leedahay ninkaasu awlaad wanaagsan buu haysta, Ilaahu awlaaddiisoo kale yaa isiiya. Zawjo fiican buu haysta, Ilaahu zawjadiisa haweenaydiisoo kale yaa isiiya. Shaqo fiican buu haysta, shaqadiisoo kale yaa isiiya. Taas cilmigiisoo kale Ilaahu yaa i bara, taas dhib ma laha. Inkastay ugu fiican tahay dhinaca cilmiga diiniga iyo adigoo nin xoolole uu yahay ninkaasu yahay oo tidhaahdo Ilaahu xoolihiisoo kale yaa isiiya, siduu u sadaqaysanayo kale aan u sadaqaystay. Marka xasadka waa caynkaa. Wuxuu kaloo markaa yidhi nebigu sal Allahu alayhi wasalam, cafwan, marka hore yani waxa weye xasadku waa ictiraad Ilaahadoo la caaridayo ood mooddo in leeyahay siduu wuxu qaybiyey macnaha aan raallin laga noqon. Markuu leeyahay nebigu walaa tanaajashu, waxa weeyaan qof wax iibsaday oo aad ku qaaliyeyso, ha ku qaaliy qofkii wax iibsanayay intaad u timaado soo gorgortamaya, ha ku qaaliyeyn adoo iibdoonba ahayn. Ama markuu wixii iibsaday ha odhanin ninkii laga iibsaday anaa kaaga badinaye iibkii ka noqo, sheeko caynkaasoo kale ah waa xaaraan iyadan. Taas waa waxyaalaha keena cadaawadda iyo xumaanta iyo isnacaybka keeno. Sidoo kale nebigu wuxu uhi walaa tabaaqadu, ha isnicina. Macnaha marka la leeyahan qaarkiin qaarka kale nicin, macnaha waxaa weeye asbaabtii la isku nacayey ee dadka muslimiinta isku nacayay haddaa muslimiintahayn joojiya. Oo waa maxay? Cayada la iscaayayo, lacnada la isnacanayo, xanta la isxamanayo, nabiimada dadka la isku dirayo, qofkii oo la xaqirayo, taa joojiya. Leanna waxa weye haddii dadku ay wanaag sida qofka kuu ixtiraamaya adna aad u ixtiraamto, cid isna cid ma jirto. Laakiin markaad tidhaahdo qofka xune foosha xun, qofka xune tuugga, qofka xune liita, kaa xune laangaabka, kaa xune midgaanka, ka aad balaayo sheeg sheegto ood qofkii xaqirtoo liido ama aad ku xasado wixii uu haystay, maxaa asaga waxaa loo siiyay anba layma siinine. Tan noocaas weeye asbaabta isnacaybka keenta. Marka joojiya asbaabta isnacaybka keenaysa ayaa la leeyahay. Kadalika wuxuu nebigu yidhi walaa tadaabaruu, haysu dhabar jeedinina. Oo waa maxay macnaha? Haddii waxay idin dhex maraan yayna ina isgoysaan oo isnacdaan oo hadalka iska qaadi oo salaanta iska qaadi weydaan oo qofka qof kale uu ka jeedsado, yay arrintaasu dhicin. Xadiis saxiixan ku jira nabigu leeyahy sal allahu alayh wasalam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhum aladii yabda'u asalaam. Yacni waxa weeyaan wuxuu nebigu yidhi qofka muslimka uma xalaalaha inuu walaalkii gooyo 3 maalmood ka badan, xataa haddaa isku xanaaqdaan oo xanaaqaa 3 maalmood baa la iskaga soo baabi'i, laakiin ha wadin oo dabada ha u qabanin, laakiin labadooda hadba kii soo noqda ee hor bilaabo salaanta kaasaa macnaha khayr badan. Halkuu nebigu leeyahan qofna qofka kale wuxuu iibsanaya ka dul iibsanayna, iyadana saasoo kale weeyaan, beec ayaa la isku fargay. Waxaa la mida mataqaanaa markuu nebigu leeyahay sal allahu alayh wasalam walaa yakhtub axadukum yacni khidbata akhiihi, waxa walaalkii gabadhuu doonay iyo ka kalena ka daba doonin oo ka mataqaana ku fallisin weeyaan. Kulli haada waa waxyaalaha isnacaybka mataqaana keena. Sidaa darteed walaalayaal ayuu nebigu yihi sal allahu alayh wasalam wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, noqda addoommo Ilaahadoo walaala ah. Taana waxay ina tusinaysaa in dadku markay xasadka ka tagaan oo waxaan iibka la isku qaaliyan ka tagaan oo isnacaybka ay ka tagaan oo isu dhabarjeedinta ka tagaan, yaa oo qof wuxuu iibsaday qof kale ka dul iibsanaya arrintaa inay joog ka tagaan, oo nin gabadhuu doonay nin kale gabadhuu ka baaldoonaya ay ka tagaan, intaasoo dhan waxay noqonayaan marka dad walaala ah oo isjecel. Macnaa asbaabihii naciibka keenaya qaar ka mida balkan laga sheegay. Marka dadka dad walaala ah oo si wanaagsan u wada dhaqma oo ikhwaan walaala ah ayay noqonayaan marka, oo kalgacayl iyo isu danqad iyo naxariis iyo wada tashi iyo wax wada qabsi marka ay ka dhexayso. Marka kadib uu nebigu yuri sal allahu alayh wasalam almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yakhdiluhu walaa yakdibuh. Waxa weeyaan buu muslimku waa qofka muslimkaa walaalkii ma dulmiyo. Qof muslima qof muslima inuu dulmiyo uma bannaan, inuu liido oo macnaha nasab ku liido ama midab ku liido ama tacliim ku liidana uma bannaana, inuu macnaha haddii Alla ku ron yahay dullaysto ama uu hadalkiisa beenaalo ka cabirana uma bannaana. Falmuslimu yansuru akhaahu daaliman aw madluuman. Qofka muslimka ah qofka kale muslimka walaalkiisa Ayuu mar walba u hiiliyaa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Nebiga wuxu uhi sal sl, walaalkaa u hiili marka uu daalimka yahayna u hiili, marka madluumka yahay laga gardaray u hiili. Oo waa maxay? Markii la weydiiyey ansuruhu madluuman fakayfa ansuruhu daaliman, marka uu madluumka yahay waa u hiilinaya adoo cadowgiisaan ka difaacaya, laakiin asagoo daalima sidee ugu hiilinaya? Wuxuu yidhi mataqaanaa yaxjuzuhu can dulmihi, dulmiguu ka qabanaya. Macnaha markaad walaalkaado cid dulmiyaya aad tira war ka daa dadka dulmiga, taas baa hiilimo asiga loo hiiliya. Yaa dadku marka waxa laga yaaba yidhaahdaan ninkaasu haddii alla ku reeyahay ninkii reer hebelo oo uu iska celinayay buu mataqaana ku soo farageliyey ama ka qabtay. Taas maaha, waxa weeyaan walaalka aabbaha iyo hooyadaa dhashay, bal wiilkii adigu aad dhashay hadduu cid dulmiyaya waxaa la inaad ka qabataa la doonay, inaad macnaha ka qabato ayaa la doonay, inaad qofka muslimka aanad xaqirin. Maxaa yeelay xaqiraadda qofka muslimkaa la xaqirayo waxay ka imanaysaa kibir qofkan uu xaqiraya ku jira, soo maa? Nebigana wuxuu sal alayh wasalam arrintaa wuu ka digay, kibirka iyo xaqiraadda dadka la xaqirayo wuu ka digay. Wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Jannada ma galo qof in yar in ilo dara waxaa la yidhaahdaa, mar waxaa lagu fasiraa quraanjada yaryar ee cascas ee dhuudha casada la yidhaahdo. Waxaase mataqaanaa kaga sii habboon iyadoo lagu fasiro asqar maa taraahu alcayn mujarada, wax isha marka aan macnaha wax weyneeyo shayga aan gashanin, mataqaanaa ishu inta shayga u yara arki karto ayaa dara la yidhahda. Marka intaa in wax ilu aragto inta u yaroo kibira qofkii qalbigiisa ku jirto jannada ma galo ayuu yidhi. Nin saxaabiyaa wuxuu yidhi ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasanan. Rasuulow, ninku wuxuu jecel yahay in maradiisu qurux badnaato, maro qurux badan ou xidho, kaba qurux badanna ou gashado ayuu jecel yahay. Macnaha hal hada min alkibr? Maradaa quruxda badan ninka uu jecel yahay inuu xidho iyo kabaha quruxda badan iyo xaragada uu xaragoonaya, ma kibirka miyay soo gelaysaa buy? Rasuulku wuxu uhi sal allau alayh wasalam ina allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Fii riwaayatin ina allaha jamiilun yuxibu aljamaal nadiifun yuxibu annadaafa. Ina allaha jamiil, ilaahay wuu qurux badan yahadoo yuxibu aljamaal, quruxda waxa quruxda badan buu jecel yahay. Nadiifun waa nadiifo, yuxibu annadaafa, nadaafaduu jecel yahay. Marka quruxdaas iyo nadaafaddaas ta muuqatana waa wax kugula yaabi maayo. Waxaase ka sii muhiimsan in qalbigaagu jamiil yahay oo nadiif yahay, qalbigaagu inuu xiqdi iyo xumaan iyo xasad iyo ummadda dhib u hayso inuu ka nadiif yahay baa ka sii muhiimsan iyadana. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi alkibru bataru lxaqi wa khamtu nnaas. Kibirku waxa weeyaan xaqii oo la diido, war naga tag, xaqaagana ma rabno. Nin baa ku yidhi adeer waxaa jooji, waxaad samaynaysaa waa qalad, saas maaha xaq, war xaqaaga ma doonayna nagala tag. Iyo qofka aad liiddo ood leedahay adigoo hebel ma waxii sheegaysa. Yaa qofka rasuulu sala allahu alayh wasalam dariiqa isagoo maraya, haddii macnaha qof miski habar gabowday oo dariiqa maraysa ay tidhaahdo inaan kula hadlaan doonaya, halkaasuu isu taagi jiray. Oday gaboobay oo dhacdhacaya haddii halkaasuu isu taagi jiray. Inan yar hadduu rasuuloo dan baan kaa leeyahay inaan kula hadlaan doonaya, halkaasuu isu taagi jiray. In qofku noqdo mataqaanaa qof kibirka xoolo kasta hadduu helo iyo cilmi kasta hadduu barto iyo darajo kasta hadduu uu gaadho, marka mataqaan keel inuu kibirka iska fogeeyo iyo xaqiraad iyo sida dadka uu yasayo ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam attaqwaa haahuna. Saddex goor buu ka cela, taqwadu waa alkan, alka qalbigu gacanta saar. Saddex goor buu ka taqwadu waa alka, macnaha waxa weeyaan taqwadu waxay ka soo fushaa qalbiga. Sidaa darteed walaalayaal, iimaanku asalkiisu waa qalbiga. Iimaanka asalkiisu wuxuu ka yimaadaa qalbiga. Midhaha uu markaa iimaanka qalbiga ku sugnaaday, midhaha ka soo baxayaana waxay ka muuqanayaan jidhka, xubnahaaga, afkaaga khayr baad kaga dhawaaqaysa.
Indhahaaga khayr baad ku eegaysaa, dhegahaaga khayr baad ku dhegaysanaysaa, lugahaaga khayr baad ugu soconaysaa, gacmahaaga khayr baad ku samaynaysaa. Macnaha waxa weeyaan, markaad aragto qof intaas samaynaya, daliilun calaa ana hada aliimaan, an hada alinsaan istaqara aliimaanu fii qalbih. Qofkaa had iyo jeer wax wanaagsan ku dhawaaqaya, ee wax wanaagsan ma taqaannaa samaynaya, ee wax wanaagsan eegaya, ee wax wanaagsan dhegaysanaya, ee wax wanaagsan u soconaya, macnaha waa insaan qalbigiisu ma taqaannaa au iimaan ku sugnaaday. Taas inay tahay baa daliil u tahay. Sidaa darteed walaalayaal, iimaanku saan soo sheegnay qalbigu ku sugnaada, midhihiisuna waxay ka mataqaana ka imanaya jawaarixda, xubnahaaga. Saan soo sheegnay, iimaanku waa qowl lagu dhawaaqo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamad rasul, aamantu billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyawmi alaakhir wabilqadri khayri wa shar. Dhawaaq macnaha diyaala ku ran yahay, qowl afka lagaga dhawaaqo iyo ereyada aad ku dhawaaqayso oo ah mid qalbiga jirta. Leanna waxaa jirta qof munaafaqo ashahaadanaya oona ka dhab ahayn. Marka iimaanku wuxuu ku kaamil noqonayaa, kow, in afka kaga dhawaaqdo arkaantii iimaanka, kow, iyo in qalbiga wixii kaa jiraan, ictiqaad fi lqalbi, iyo camal wixii ka muuqanaya, iyo xob jacayl Ilaahay dartii wax loo jeclaanayo, iyo buqd Ilaahay dartii wax loo nacayo. Fiirso, qofkii mu'minka ah dadku waa u qaybsan yahay: daduu Ilaahay dartii u jecel yahay iyo daduu Ilaahay dartii u necab yahay. Ikhwaana, dadku inay soo kaamid ahaadaan maaha. Waa la ilbaxay, wixii hore waa laga tegey. Niman baa caynkaa ku odhanaya, caalamkii dimuqraadiya la gaadhay, sanaa la yeelay, waa caynka oo maaragtay. Yahuudiga iyo mu'minka saalixa waa isku kaamid. Anigu hadda kuma lihi imka qori qaado yahuudiga arkee meel kasta joogaba dil ama kiristanka dil, kuma lihi. Laakiin waxa weeyaan in qalbigaaga au ku sugnaado xob lilmu'miniin wa bugd lilkaafiriin. Ereygaa ma iga fahamtay? In qalbigaaga jacayl iimaani, jacayl aad jeceshay mu'miniinta, cidduu doona ha ahaado mu'minkaas, Ruush ha ahaado, Faransiis ha ahaado, Maraykan ha noqdo, Hindi ha noqdo, Shiina ha noqdo, Afrika ha noqdo, in iimaanka qalbigaaga uu ku jiro qof kasta oo mu'mina aad qalbiga ka jeceshay, oo wanaaggana la jeceshay, xumaantana la necab tahay. Marka dhib soo gaadho waxaad u qaban karta u qabanayso ood u ducaynayso, iyo inaad qalbiga ka necab tahay gaalka, gaalnimadiisa ku necab tahay, cidduu doona ha noqdo, xataa ha noqdo walaalkii aabbaha iyo hooyadaa dhaleen, kaloo gaal yahay, inaad ku necab tahay gaalnimada iyo iimaan xumada. Marka qalbiga iimaanka waxa weeyaan waa qowl ama waxa weeyaan shay iimaanka qalbiga ku sugnaaday, midhihiisuna ay xubnaha ka soo baxayaan. Wa qowlun waictiqaadun wa camalun wa xubun wa bugdun wa ficlun wa tarkun. Yacni waxa weeyaan ficil, qowl lagu dhawaaqayo, ictiqaad la ictiqaadinayo, camal la samaynayo, wax la jeclaanayo, wax la nacayo, iyo ficil la samaynayo iyo wax laga tegayo. Waxna wanaag Ilaahay darta u samaynaysa, waxna Ilaahay dartii baad uga tegaysa. Iimaanku ma aha wax la iska jeclaaday, la iska sheeg sheegay ma aha, laakiin iimaanku wixii qalbiga ku sugnaado camalkaagu rumeeyey wey. Wuxuu yidhi Nebigu sal Allahu alayh wasalam: kulu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Bal xadiiskaa fahma adeerhayaal, ila fahma dhallinyarada. Had iyo jeer markaan wax akhriyaya waxaan jeclahay dhallinyarada inay si gaara u sii fahmaan, maxaa yeelay qofku markuu weynaado ee uu wax ku weynaado, sida looga fujiyaa waa adagtay. Bal dacawaadkii rususha oo dhan arka, odayaal maa rususha rumayn jiray mise dhalinyaro? Markii la daalo oo ma taqaannaa odayadu meelay maraan waayaan oo dadkiiba diintii wada qaatay, ayay markaa odhan jireen dee meelaan ku hadhaan ma jirto, markaasay rumayn jireen. Laakiin waxaa nebiyada rumayn jiray dadka ugu horreeya dhalinyaray ahaan jiray. Marka u fiirso: kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof kasta oo muslima, qof kastaoo muslima waxaa ka xaaraana dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa, inuu dhiiggiisa daadiyo oo xaaraan ku daadiyo, inuu maalkiisa dhaco Xaqdarro ku cuno iyo inuu mataqaan sharaftiisa meel kaga dhacayaa ka xaaraan. Waana tii nebigu khudbaddii u dambeysay nebigu sal Allahu alayh wasalam markii uu Madiine ka Maka uu xajka dhameeyey, xajatulwadaac dhameeyey, khudbaddii uu ummadda kula dardaarmay bay ahayd oo mataqaanaa muxuu ahaa uu ummadda markuu dhammeynayay uu mataqaanaa yidhi: "Allahuma hal ballaqt." Samad garanin walaalayaal, waxa weeyaan ukhuwada Ilaahay dartii loo walaaloobo ama islaamnimada lagu walaaloobo waxyaalo muhima oo macnaha ay leedahay baa jira. Waxaa habboon mataqaanaa qofka aada walaal la noqonayso ee Ilaahay dartii u jeclaanaysa macnaha inuu ahaado qof ka khaaliya ama ka nabad qaba waxyaalaha haddii Alla ku ran yahay diiniyan iimaanka ka hor imanaya, xidhiidhkiisu uu noqdo xidhiidh diiniya, Ilaahay dartii mataqaanaa waxaad u jeclaanaysa ay noqoto, asna Ilaahay dartii kuu jeclaanaya, ina Ilaahay dartii u jeclaato oonad u jeclaanin xooluu ku siiyey iyo isku reer baa tihiin iyo midabkiisaa fiican iyo meeshu ka shaqeeya. Ilaahay dartii inaad u jeclaato, in haddii Alla kuran waxaa kugu raraya ay noqoto mataqaana iimaanka. Aadaabta ay leedahay waxaa ka mid ah qofka maaragtay muxuu ahaa waa inuu ahaado qofkan aad u dooranayso Ilaahay dartii inaad u jeclaato qof caqli leh. Maxaa yeelay qof doqona oo caqli lahayn, xataa hadduu mataqaanaa uu iimaan leeyahay ama akhlaaqdiisu mataqana haddii akhlaaqdiisu xun tahay ama uu doqon yahay, waxaa laga yaabaa in maalin dambe au adiga dhib kuu geysta. Marka sidaa darteed qof markaad Ilaahay dartii inaad kula saaxiibto aad u dooranayso waa inuu noqdo qof mu'mina oo iimaankiisu wanaagsan yahay, adigu naftaadana Ilaahay dartii hawsha u samayso, qof caqli leh oo mataqaanaa muxuu ahaa dhibaato ayna kaaga iman inuu noqdo, qof diin leh inuu noqdo oo saalixa oo aan faasiq ahayn. Maxaa yeelay qofka faasiq ah Ilaahay ka baqanayn dee aamin kama tihid inuu adiga naftaada mataqaanaa dhibaato kuu geysto. Waxa weeyaan qofku waa inuu noqdo qof kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka laazima oo ka fog bidcada iyo khuraafaadka. Maxaa yeele qofka saaxiibulbidcada ah haddaad tidhaahdo Ilaahay dartii baan u jeclaanaysa, waxaa laga yaabaa inuu marka dambe bidcadiisii intuu kula soo galo iyo baadidiisii au mataqaan sunnadii nebiga kaa fogeeyo. Samad garan, waa inuu noqdaa qofkaasu marka qof ahlu bidca auna ahayn, ahlu sunna noqdo, muttaqi noqdo, dabeicad akhlaaq wanaagsan au yeesho. Bal xadiiskaa nebiga aynu wada maqallo. Nebigu sal Allahu alayh wasalam markuu inoo tilmaamaya saaxiibka wanaagsan maxaa lagu doortaa, wuxuu yidhi: inamaa mathalu jaliisi asaalix waljaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Qofka saaxiibka ee wanaagsan iyo saaxiibka xun wuxuu ku kala shabahay nin cadaro ah, cadar wata oo cadar iibinaya, iyo nin buufimo afuufayo, kuwa mataqan dadka birta tuma ah. Labadaasu markaa dabcan anigu tumaalka wax ka sheegi maayo, laakiin macnaha waxa ka wada camaliyan qofka markuu bir tumayo ee buufimo uu haysto, labadooda bal u fiirso, mithaal kasta u mithaali. Wuxuu nebigu yihi sal Allahu alayh wasalam: faxaamilu lmiski, wuxuu yidhi, ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba, aw kama qaala sal alay wasalam. Qofkan cadarka wata, weliba hadda miskiga markuu nebigu leeyahay miski, miskiga cadarka caadigaa maaha ee waa nooca sii udgoon. Quraarada yaroo intaa leg waxaa laga yaabaa inay $50 ay tahay. Nooca sii udgoon baa miski layahay. Marka ninkaa miskiga wataa ama iibinaya ama haysta, markaad u timaado saddex kama midhno, saddex midkood weeye: inuu macnaha cadarkii wax kaa siiyo oo ama calaqale ku mariyo, ama aad ka iibsato, ama ugu yaraan udgoon aad ka hesho. Saddexaa midkood. Marka miskiga udgoon baad ugu soo gashay dukaan buu cadara buu jooga, ama gurigiisa asaga cadar haya, ama gacantuu kaa marin, ama mataqaana haddii garhkuu kaa marin, waa udgoon, ama waad ka iibsan, ama ugu yaraan ninkaa udgoon baa kaa soo gelay. Laakiin naafikh ilkiirka kaa buufimaha afuufaya laba midko weeye: ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan muntina. Inuu macnaha dhimbilihii ka duulduulayay buufimaha inay maryahaaga gubaan iyo inaad geesaha uu shidayo qarmuunkooda ku soo gaadho, labadaa midkood wey. Mar kale nebigu wuxu uhi sal Allahu alayh wasalam: laa tusaaxib ilaa mu'mina, qof aan mu'min ahayn ha la saaxiibin.
Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy, cuntadaada yuu cunin qof aan taqi ahayn. Qofkaad la saaxiibayso ee sirtaada ku aaminayso ee alaabtaada u dhiibanayso ee reerkaaga kaga tegayso ha ahaado qof mu'min oo taqiya. Yaa walaa tusaaxib ilaa mu'minan, qof aan mu'min la saaxiban. Markaad meel qabanayso, markaad soconayso, markaad hawl la tashanayso, ha ahaado mu'min. Kow, walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy, qof aan taqi ahayna cuntadaada iyo cun. Yacni ghaaliban cidda aad wax siinayso waxaa noqdeen dad Ilaahay ka baqanaya. Mar kale wuxuu rasuulku yihi sal alla alayh wasalam: almar'u calaa diini khaliilih. Qofka waxa weeyaan qofka ay saaxiibka yihiin ayuu la diinay, macnaha la caaday noqonay, la dhaqan noqonay. Haddaad qof shaydaana oo ma taqaannaa meel xun mar kastaba gelaya ee hablaha mataqaan laga yaabo aan mataqaana zina iska ilaalin oo khamri iska ilaalin oo been iska ilaalin aada la socoto oon maalin dambe farahu kuu gelin doona. Walidaalika nin caraba wuxuu buu yihi: can ilmar'i laa tas'al was'al can qariinihi ina alqariina bilmuqaarini yaqtadi. Qofka hebel la yidhaahdo waa caynkii, waxba ha dhihine, yuu raaca un weydii. Maalin kastaba ninkan had dadkan la socdaa waa maxay? Haddaad aragto dadkii khubatada ahay, kharbaaninta ah, isagoo mar walba la socda, laa faa'idata fiihi, iskaga bax. Laakiin hadduu dad saalixiina had iyo jeer la socdo, qofkaasu khayr buu leeyahay. Wuxuu nebigu noo caddeeyey sal alla alayh wasalam xuquuq ay dadka muslimiinta isku leeyihiin caama. Bal hadda xaqiiqdaa dhegayso. Wuxuu yidhi sal alla alay waslm, xadiis oo Muslim wariyey, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi xuquuqu, wuxuu yidhi calayh salatu wasalaam: xaqu lmuslimi cala almuslimi sit. Qofka muslimkaa qofka kale muslimkaa xaqa uu ku leeyahay waa lix. Waxaa la yidhi maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: idaa laqiitahu fasallim calayh, markaad la kulanto asalaamu calaykum dheh. Waxaan garanayaa hadda dadkii salaantii way barteen. Beri markuu ninkaa hor yimaado oo salaamu calaykum tidhaahdo, uu ka kale la socdo weydiiyo: ninkan muxuu ahaa, ma xagga carabtu ka yimi? Adiga ku su'aalaya, ninkan muxuu ahaa, ma xagga carabtu ka yimi, miyuu garanayaa? Salaantaba la yaabaya niba. Marka wuxuu leeyahay qofka muslimkaa markaad la kulanto marka hore salaamu calaykum, ha u eegin cidduu yahay, midabkuu yahay, meeshuu ka yimi. Kole dad muslim u garatay, asalaamu calaykum. Waidaa dacaaka, markuu ku marti qaado, faajibhu, ajib. Haduu ku yidhaha maanta xaflad baan leeyahay, ama mataqaan muraad baan leeyahay, ama caynkaas mataqaan, ama inan baa ii dhashay, ama inan baa ii dhashay, walqad baa ama aroos baan leeyahay, ama caynkaasoo kale, khaasatan marka arooskiisa noocaas oo kale, intuu kuu yeedho ku marti qaado kaydi, xataa hadda waxba ha cunin bee, horta aqbal oo ma taqaannaa ka aqbal, gurigiisa ugu tag. Markaa nafteeda haddaad waxaa weeyaan waxaad keeni kartaa inaad tidhaahdo waan soomanahay ama maanta wax ma cuni karayo, laakiin aad u ducayso qofkii. Saasuu nebigana faray sal ly slam. Marka markuu kuu yeedho ajiib. Waida istansaxaka fansax lahu, marka uu ma taqaannaa kuu kaa dalbo inaad ku naseexo, ila tali walaalo, arrin caynkaasa ay haysata, guur buu doonaya, xoolo inuu iibiyo, in wax iibiyaa buu doonaya, wax inuu iibsadaa doonaya, hawl buu doonaya. Naseexo wanaagsan oo nadiifa oo sidii adigu aad naftaada la jeclayd ah kula tali, ha lo goynin. Waidaa catasa faxamid allaha fashamidhu, markuu hindhiso oo Ilaahay mahadiyo, alxamdu lilah markuu yidhaahdo, yarxamuka Allah leh, u duceey adiguna markaa oo ka farxi. Halkaa maxaa laga fahmay? Hadduu hindhiso alxamdu lilaahi odhan waayo, inuuna kaa mudnayn inaad u ducayso. Waxaan filaya nin axad salaf ka midabaa wuxuu maqlay nin hindhisay, dee muu odhan alxamdu lilah, inuu duceeyo damcay. Wuxuu yidhi ma taqaannaa haddii qofku hindhiso muxuu yidhaahdaa? Markaasuu yidhi alxamdu lilah, markaasuu yarxamuka Allah. Isagu wuxuu doonaya alxamdu lilah inuu ka yeedhsiiye, yarxamuka Allah. Marka qofku markuu hindhiso, macnaha ma taqaannaa in aad u ducayso. Waidaa marida facudhu, markuu macnaa bukoodana soo booqo. Nin muslima cidduu doona ha ahaado, soo booqo, khaasatan markuu ninkan maad garanaysay ama jiiraankaaga yahay, soo booqo. Haddii uu nin muslima halkaa ku buka la yahday, soo booqo, waxba ha u eegin yuu yahay iyo xaguu ka yimi. Waidaa maata fattabichu, ay fattabic janaasata, markuu dhintana janaasada raac. Anigu kolley xaggan dalkeennii markaan dib ugu noqdo, waxaan arkay ninku markuu dhinto inta isku reer yihiin baa soo raaca, ina caynka ahayn.
Nin ay aqalka isku xiga degan yihiin baan raacaynin, isku reer maaha. Nin magaalada meesha u shiishiisa degana meeshii buu imanaya. Wa hadihi caadatun sayi'a, waa caado aada u falxun. Waxaa weeyaan nebigu wuxuuna amray qofkii muslimahee xanuunsanaya eed og tahay u tago soo booqo, qofkii dhintana raac. Oo weliba nebigu noo sheegay qofku markuu ma taqaannaa meydka uu ma taqaannaa uu soo raaco ilaa inta lagaga tukanayo, wuxuu leeyahay buur weyn oo ajar. Ilaa inta lagaga tukanayo, inta laga aasayo, int markuu la joogo laba buuroodoo waaweyn oo ajara ayuu leeyahay. Ajarka caynkaasa iska dayican ee caynka noqon. Walaalnimadu waxay leedahay muxuu ahaa iyadana xuquuq kale oo ma taqaannaa muhima culimmadu ay sheegeen. Waxaa ka mid ah qofkii markuu baahan yahay in wax laga siiyo maalka oo la dhaqaaleeyo. Waxaan u malaynayaa inaa sheekadaas ka sheeko tahay aan ninka ku hadlayo, inuu ninka si kale uun ama reernimo iyo mawdaca mooyaane, guud ahaan ninkana waa muslim, wuu dhibaataysan yahay, iska dhaqaalee. Sheeke mataqaan inoo furan maaha, laakiin dee nebigu saasuu ma taqaannaa muxuu ahaa ina faraya calayhi salatu wasalaam in qofkii muslimka ahaa la dhaqaaleeyo hadduu baahdo. Waxaa ka mid ah inuu marka qofku ma taqaannaa muraad kale leeyahay, muraadkiisii in lagu saacido, bal in aad adigu isku daydo inaad qofkan baahidiisa baadhbaadho oo ma taqaannaa haddii alla kore dhinac kastaba aad mataqaan ka saacido. Markuu jaahil yahay aad wax barto, markuu tale u baahan tale aad siiso, markuu wax ilaawo aad xusuusiso, marka ma taqaannaa meel yimaado la soo dhoweeyo, markuu soo fadhiisto majliska loo waasiciyo. In carabkaaga aad ka haysato, aad xanta iyo waxaa ka dayso, oonad ma taqaannaa xamanin markuu maqan yahay iyo markuu joogo mid aanad wax ka sheegin, asraartiisa inaanad faafinin iyo ma taqaannaa waxyaalo noocaasoo kale ah ayaa ka mid ah. Markaad wacdiyeyso ama aad la talinayso dadka hortiisa inaanad qofkii kula talin. Hebelo waxaa lee sheegay inaad ma taqaannaa niyo beryahan tuuga baratay, meel intaasoo qof fadhida, tuugadii baan kaala talinayaa, tuugada iska daa. Meel waxaa odhanine intaad soo kaxayso buul yar meel yar la gasho, waxaa tii niyo beryahan waxyaala caynkaasa baa lagaa sheeg sheegaya ama waxyaala caynkaa kaa soo baxay. Imaam Shaafici baa laga sheegay, wuxuu yidhi qofka qof wacdiya buu yidhi iyada oo lala joogo dee wuu fadeexeeyey. Qofka iyadoo uu keli mata intuu keli la tago meel cidlaa ku macnaa ku waaniyana markaasuu u naseexeeyey. Tagana waa caynka. Waxa weeyaan inuu marka u yeedhayo magacyo wanaagsan ugu yeedho. Taa marka haddii aan iyadana qodobkaa intaa kaga soo gudbo, bal waxaan doonayaa inaan inoo gudbiyo halkan dad badan markii walaalnimada ay eegayaan xuquuqdeeda, sidaan idiin soo sheegay, dhinaca waxay ka eegaan keliya qofkaa isku reer baa tihiin, isku luqaa tihiin, isku waddan baa tihiin, isku meel baa ka timaadeen, iyadoo dabcan aan la diidanayn qofka markaa isku waddan tihiin ama isku af tihiin ama isku meel wada degan tihiin, bardo runtii laa shak in xuquuq gaara isku leedihiin. Laakiin arrintaa qura arrintii in laga dhigo ma aha. Waxa weeyaan in qabla kulli shay mataqaana qadiyat aliimaan mataqana la soo hormariyo. Qadiyat aliimaan marka ma taqaannaa Ilaahay inooga sheekeynayey wuxuu uhi: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawm alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah walow kanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ila gayri dalik. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii iimaan leh oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ma helaysid inuu macnaha jeclaanayo oo qalbiga jacayl u gelinayo qof Ilaahay iyo rasuulkiisii la dagaalamaya, walow aabbihii ha noqo, aabbayaalkii, carruurtay dhaleen, walaaladood, qabiilkoodii ha noqdeen. Waxa aayaddaas waxay ku soo degtay maalintii qaswatu Beder. Asxaabtii qaar ka midabaa aabbayaalkood dagaalkii ka hor yimaadeen oo ay ku kaliftay markii ay ka hadhi waayeen inay iyaga laayaan. Marka sidaa darteed in macnaha qofku uu qadiyada u eego wax la yidhaahdo iimaan, oo haddii ay kalifto, haddii ala kureenimaydaan waxba isu ahayn iyo walaalkaa, walaalkaana inuu gaal yahay ama uu faasiq yahay ama diinlaawo yahay, kan aydan waxba isu ahayna nin saalix oo mu'min yahay, isqabsadaan, inaad u hiiliso kaa kale ee mu'minka ah ee saalixa. Arrinta ma taqaannaa meesha ku jirtaa wey. Waxa weeyaan shardinta marka Qur-aanku uu shardinayo calaaqaadka mu'aakhaadka in iimaan lagu xidho, Waa mid mataqaanaa muxuu ahaa, haddii Alla ku ron yahay, aynu aragnay muxuu ahaa natiijadeeda. Waxaan idiin soo qaadayaa dhowr mithaal oo dad walaala ah oo markii ay mataqaanaa arrintu adduun qura noqoto, ay mataqaanaa qofkii auna iimaankiisu qawi ahayn walaalkii dayacay ama dhacay ama wuxuu ama naftaba ka qaaday. Qisat Aadam, ibnay Aadam, labadii inan ilmo Aadam. Ilahay wuxuu uhi: watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabala min alaakhar qaala laaqtulanak qaala inama yataqabal allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu allaha rab alcaalamiin inii uriidu an tabuu'a biismi waismik fatakuna min asxaabi annaar wadalika jazaau الظaalimiin fatawacad lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah faasbaxa min alkhaasiriin. U fiirso qisada ayada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina yidhi nebigiisa asagoo markaa la hadlaya, inana inala hadlaya, waxaad akhridaa oo aad dadka u akhridaa, isagoo dabcan ka hadlaya macnaha mataqaanaa waxa la isku jeclaadaa hadday tahay walaalnimo, walaalnimo oo keliya oo aana diin wadanin, inay dhibkan oo kale ka iman karo. Laba nin oo walaala oo inamadii ilmo Nebi Aadan ayaa qisada waa la socotaanoo Aadam Xaawa feedhiisa feedhyaradiisaasaa laga jeexay. Dabeedna waxaa weeye insaan asagoo kalaa laga dhigay. Dabeedna markii insaan asagoo kale laga dhigay waa loo guuriyey. Ilaah baa u guuriyey subxaanahu wa tacaala, cid kaleba adduunka ma jiro. Markii labadii qof laysu guuriyey, waxa ay dhali jirtay baa li Xaawa markii walba laba mataanaa, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh. Marka labadaa isku caloosha ah waa kala xaaraan oo isma guursan karaan, laakiin da'dii hore iyo da'dan dambe labadii kala ahaa baa la isu xalaalay. Inantii masalan da'dii hore ahayd iyo inanka da'dan dambe ah, ama inankii da'dii hore ah iyo inantan iyo inanka iyo inantan da'dan dambe ah baa la isu xalaalay inay isguursadaan. Maalintii dambe Qaabiil iyo Haabiil baa lagu sheegaa. Waxaa la yidhaha Haabiil muxuu ahaa labadoodii mataqaanaa kolley magacyadooda Qur-aanku nooma sheegin, axaadiis saxiixoo kolley mataqaanaa ku soo aroortayna ma jirto, laakiin siday u sheegayaan mataqaanaa muxuu ahaa waxay leeyihiin Qaabiil baa Haabiil dilay. Oo muxuu ku dilay? Tii markii la yidhi gabadhii asaga isku caloosha ahaayeen ayaa ka qurux badnayd tii kale ee mataqaanaa Haabiil isku mataqaanaa taa iyada asaga mataqaanaa taa isku caloosha ahaayeen yaa ka qurux badnayd tii Haabiil isku hooyo isku caloosha ahaayeen. Marka sidaa darteed ayuu yidhi anigu tan aanu isku caloosha nahaan mataanaha mataantayda aan anigu guursanaya. Markaasaa la yidhi dee kuma xalaalaha, mataantaadu kuma xalaalahee, gabadhaa kale Haabiila mataqaanaa mataantiisa taasubaad guursanaysa. Ma yeelayo yidhi. Waa ka marka yidhi mataqaanaa la yidhi qurbaan keena. Marka labadiina mid walba qurbaan keena. Qurbaan baa la keenay. Labadii qurbaanay keena waxaa leeyahay midna wuxuu keenay wan weyn oo shilis, midna waxoogaa yaro hadhuuru keenay baa leeyahay. Oo Qaabiil baa waxoogaa hadhuuru keenay, Haabiilla wuxuu keenay wan weyn buu keenay baa leeyahay. Marka mataqaanaa dee samadaa lala aaday qurbaankii. Sidaasaa darteed baa marka waxaa la aqbalay qurbaankii Haabiil, kii Qaabiil lama aqbal. Goortaasi waxaa waxba kama jiraan. Daa waa xukunkii Ilaahay, raalli kama yihin anigu mee gabadhaa midaan ahayn taa aniga ila dhalatay waxaan ahayn ma rabo. Dabeedna wuxuu waa ku dilaya. Haabiilla waa ka yidhi anigu kuna dili maayo, gacanna kuu qaadi maaye, haddaad idilayso oo aad mataqaanaa dee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina kala xukumad raalli ka ahayn, anigu ku taaban maayo. Waa ka caynkaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala laaqtulannaka, waa ku dilaya. Markaasuu yidhi inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqa ayaa Ilaahay qurbaankooda aqbala. Lain basadta ilaya yadak, haddaad gacantaada ii soo fidiso, litaqtulanii, sidaad ii disho, maa ana bibaasidin yadaya ilayk liaqtulak, anugu gacantayda kuu soo fidin maayo inaan ku dilo. Inii akhaafu allaha rab alcaalamiin, allaha rab alcaalamiin baan ka baqanaya. Inii uriidu an tabuu'a biismi wa ismik, waxaan doonayaa inaad dembigayga iyo dembigaaga wada qaadato, fatakuuna min asxaabi annaar noqoto.
Wadalika jazaau aalimiin. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih. Dabeedna Qaabiil naftiisii ayaa walaalkii inuu dilo u qurxisay. Faqatalahu, wuu dilay. Faasbaxa min alkhaasiriin. Sidaa darteed ayuu nebigu noo sheegay sal alla alayh wasalam, maalintaas ninkaasu wuxuu jideeyey dilka xaqdarrada ah. Qof kasta oo bini aadama oo xaqdarro lagu dilo ilaa yowma alqiyaamaha, dembiga ka dhasha mid la midu qaabiliya ayuu ninkaasu yeelanaya. Siduu kale odhan xaguu kale keeni doona. Marka halkaa waxaan mithaalkaa ula jeedaa, bilaahi calaykum, bal ninkaa walaalkii ay isku bah yihiin oo hooyadii iyo aabbihiiba ay dhaleen dilay, muxuu u dilay? Soo adduunyo kuma dil. Maxaa ka muuqda marka? In iimaankiisu, dabcan gaal mu ahayn, laakiin iimaankiisu ou daciif ahaa oo taqwadiisu ay daciif ahayd oo mataqaanaa muxuu ahaa awna xusuusnayn aakhiro iyo ciqaabkeeda iyo wax jira. Nina waa kan leh jannaan doonayaa inaan galo, kana damba kama laha, oo marka iimaanku daciif yahay. Mithaalka labaad idin soo qaaday waxa weeyaan inamadii ilma Yacquub laba bahood bay ahaayeen. Bahuna waxay ahayd Yuusuf iyo Binyaamiin baan odhan jiray. Bahuna 10 bay ahaayeen. Marka Yuusuf iyo bahdoodaa yarayd, inan yaroo wuxuu ahaa Yuusuf qurux badan oo aada u qurux badan, isla markaasna mataqaanaa muxuu ahaa baariya oo aabbihii aan wuxuu yidhaahdo khilaafin. Adiguba nin kasta waxaan raggiina meesha fadhiya badankiina xaasas iyo reeraha wada leedi. Ilaa waan ku dhaari, nin walba markaad ilmahaaga yaryar kii ku adeeca ee waxaad u dirtaba haya yidhaahda iyo kii iska dhaqaaqa ma isku siba u jeclaanaysa? Nin kasta waa garanaya. Ilmahaaga baariga ah ee markuu soo gala madaxa kaa dhunkanaya, markuu baxay madaxa kaa dhunkanaya, ee waxaa kabaa kuu gelinaya, ee baxa markaad baxaysa waxa kuu soo qaaday, ee wixii aad ka daltaba kugu keenaya, iyo mid iska dhaqaaqaya oo aan amarba kaa qaadanayn, isku si u jeclaan maysa. Saa darteed ayaa waxay arkeen inuu Yuusuf jecel yahay Yacquub 10kii inana kale. Goortaas waa kuwii mataqaanaa ceelka ku riday, ceel madow bay ku rideen. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ka soo badbaadiyey. Waa kii markii dambe ay reer Masar kala soo baxeen, waa kii boqorka meesha mataqaanaa casiiska Masar waa kii kaxaysa. 40 sannadood ayuu ka maqnaadoo Yacquub intaa ilmaynaya ilaa uu ku indhabeelay. Taasina waxay ku tusinaysaa marka aan walaalnimadu ayna ahayn walaalnimo diineed ee walaalnimo adduunyo un ay tahay, iyadana dhibka ay leedahay. Mithaal labaad, mithaal saddexaad soo qaadaya, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay fii ayaami sayidina Daa'uud calayhi salaam qisa dhacday ayuu inoo sheegay oo iyadana cibro laga qaadanayo. Ilaahay wuxuu yidhi: wahal ataaka naba'u alkhasmi id tasawaruu almixraab id dakhaluu calaa Daawuuda fafazica minhum qaluu laa takhaf khasmaani bagaa bacduna calaa bacd faxkum baynana bilxaqi walaa tushtid wahdina ila sawaa'i الsiraat ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjat waaxida faqaal akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Alaaya. Nebi Daa'uud baa dhaqankiisu wuxuu ahaa baa la yidhi, boqor buu ahaa, rasuul nebigana wuu ahaa. Laba maalmood waxaa la yidhi mataqaanaa markuu shaqeeyo shaqeeyo ayuu mataqaanaa maalmaha qaarkood ayuu nasan jiray waxoogaa. Dabeedna laba ninoo ishaystaa u yimi, laba ninoo ishaysta, weliba may caadi uguma eena malaa waardiyahay ka baqeenoo derbigiiba xagga sare kaga soo boodeen. Wuu naxay dee, ila ninku waa boqore, nebi kasta ha ahaadee, dad aanad garanoo dibadda ama derbiga kaaga soo boodo soo naxi maysa. Wuu naxay marka. Markaasay waxay yidhaahdeen: ha baqin, laa takhaf, waxba ha ka baqin bay yidhahdeen. Khasmaani ay naxnu khasmaani, waxaan laba ninoo ishaysta, bagaa bacduna calaa bacdin. Weliba hadda kii mudiciga baa hadlaya, laba ninoo haysto qaarkayaba qaarka kale ku xadgudbaye, faxkum baynana bilxaqi, xaq nagu xukun, walaa tushtid, cadaalad darraha samayno, xaqa ha ka leexanin, wahdinaa ilaa siwaa siraad, dariiqii toosna nagu hanuun. Dabeedna ninkii baa hadlay, intaa markuu muqadimadaa hormariyo wuxuu yidhi: ina haada akhii, ninkan waa walaalkay, lahu 99 nacja, 99 laxaad buu leeyahay, waliya nacjatun waaxida, ana lax keliyaan leeyahay. Yaa Isaga 99 laxaad buu leeyay, anaa lax jariya leeyahy. Faqaala akfilniiha wacazana fi lkhitaab. Laxdii buu le isii, dabeedna waa iga adkaaday buu laxdii ariga iga dirsa, 100-ka ku buuxsay. Anaa kale lax kii lax kuu tira mayse, tirada kusoo buuxi weeye. Halkaasuu ku buuxsay tiradii. Waxaan uga jeedaa qisadaa iyada ah, bal ninka anaaniyadiisa, ilaan waxaan la doonayaa anaaniya iyo athara kala jirta. Anaaniya waxa weeyaan waa naf jeclaysi, atharana waxa weeyaan naftaada ka dooro, nafta walaalkaa u door. Bal anaaniyadaas au ninkaas sameeyey, miskiinkaa sagaal iyo ninkaa 99-ka laxaad wata oo walaalkii, waa walaalkii, akhuuhu fi nasab, walaalkii nasabkay ku walaalayeen, halkuu mataqaana waxoogaa oo ariga u jebin lahaa, waaba 10-kaa laxaad ku darso ama 20-ka ku darso odhan lahaa, ayuu xabaddii keliyana kaga darsaday. Marka u fiirso inaan mataqaana walaalnimadu markay nasab keliya ictimaado ama qowmiyad keliya ictimaado, luqo keliya ictimaado, inayna qiimo lahayn ayay ku tusinaysaa. Waxaan soo qaadaya marka laba mithaaloo walaalnimada dhinaca iimaanka ah ayaan inoo soo qaadaya, laba mithaal oo xagga walaalnimada mataqaana inoo soo qaadaya marka ay dadku Ilaahay dartii ku walaaloobaan. Xadiiska saxiixa Bukhaari uu warinayo, Anas bn Malik radi Allahu tacala canhu, wuxuu Anas yidhi: qadima calayna Cabdiraxmaan bni Cawf radi Allahu tacala canhu. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa noo yimi. Wa aakha nabiyu sal alla alayh wasalam baynahu wa bayna Sacd ibni Rabiic. Marka nebigu waxaa dhaqankiisa ahayd markuu Madiine yimi, dadkii ansaarta ahaayee reer Madiina iyo kuwii muhaajiriinta ahaayee Maka ka yimi ayuu walaalaynayay. Wuxuu leeyahay: hebelow hebel baa walaalatiin, hebelow hebel baa. Markaasaa walaalnimo waxaa ka dhacday dhab ah oo xataa laysku dhexlayo oo laga hormarinayo walaalnimadii nasabka. Marka sidaa darteed markii Cabdiraxmaan ibni Cawf, ilaan raggu xataa kii taajira xoolihiisa Maku kaga yimi, raggu waa wada caydh. Markuu soo galay Madiina ayuu nin la yihahdo Sacd ibn Rabiic oo reer Madiina oo ansaarta ka mida iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayuu walaalay. Sacad baa marka wuxuu yidhi: qad calimat alansaaru annii min akariha maalan. Ansaartu waxay og tahay ragga reer ansaareed ragga ugu xoolaha badan inaan ku jiro, macnaha khani baanay maanta, beerihii hadday noqoto, adhigii hadday noqoto, geele hadday noqoto, tijaaradii suuqa hadday noqoto, lacagta caddaanka, dahabka, macnaha nin maalqabeena ayaanay. Marka ansaartina way igu og tahay. Haddaba Cabdiraxmaanoo walaal, maadaama rasuulkii aniga adiga walaaleeyey, sauqsimu maalii baynii wa baynaka shatrayn, xoolahayga aniga adiga labaan ugu qaybinaya, adna barh qaado, adna barh qaado. Waliya imra'ataani, laba dumarana waan qabaaye, fandur acjabahumaa ilayk, labadooda tii u qurux badan eed jeclaato, labada waa ku tusayaaye, tii ku qurux badan eeg. Labada markaad eegto, fa utalliquhaa, waan furaya, xataa idaa xallat tasawajtaha, markay ciddada ku dhammaato ayaad guursanaysa. Bilaa caleyga hadalkaa u fiirsaday. Ilaahay ka idinku dhaariyey, nin sidaa yeelamid ku jira? Waa maya dhah. Nin intaa yeelahamida ku jira? Waa jawaabtu waa maya. Laba xoolahaygaa ragga Madiine ugu xoolo badan, beerihii iyo xoolihii noolaa, geel iyo adh iyo lo hadday noqoto, iyo lacagtii caddaanka iyo dukaamadii tijaaradii, ninka ragga ugu xoolo badan baan ku jira. Xoolahayga labaan u qaybinayaa, nus baan ku siinaya. Labadaa dumaran intaad soo eegato, ile kole waa kala wen yihiin, waa kala qurux badan yihiin, ta quruxda badan ii sheeg, waan kuu furayaaye, markay xalaalowdo ee ciddadu ka dhammaato guurso. Wallaahi maa adunukum, u malayn maayo ragga idin ka mida inuu yeeli lahaa arrintaa. Marka waxay ahayd arrin yaaba saxaabadu, ummad Ilaahay oo mar dunida keenay uuna adduunka mar horena uma keenin iyaga ka hor, dibna iyagoo kale adduunka uma keenin. Marka in inagu cala aqal bal waxoogaa inaan kusoo yar dhadhawaano, haba xoolahaaga dhan wada siine, xaasna ha u furine, ka miskiinka ee mataqaanaa tacbaanka, ninkaa saalixee tacbaanka shaqo mala raadsanaysa maalinta mataqana waxoogaa ma odhanaysaa, bal intaad shaqo ka helaysa guriga ka qadee ma odhanaysa, waxoogaa jeebka ma ugu ridaysa reerkaaga ma odhan karta? Ma adri, garan maayo. Almuhim arrintaas waa arrin dhacday. Cabdiraxmaan ibni Cawf asaguna radia Allahu tacaala canhu uu arkay ninkan wanaaggiis. Markuu arkay nin damaac ah oo ninkaa xoolihiisa iyo naagtiisa damacyo muu noqonine, Wuxuu yidhi: "Baaraka allahu laka fii ahlika wa fii maalik, ayna suuqukum? Dulluna cala suuq." Wuxuu yidhi: "Ilaahay ha kuu barakeeye reerkaaga iyo xoolahaaga, ee suuqa, suuqiinu waa xaggee?" buu yidhi. Suuqa Cabdiraxmaan nin taajira buu ahaado, baaca musirka yaqaana. Soomaad arag, laba nin baa magaalo wada imanaysa, nina farsamo yaqaanay sida loo shaqaysto, midna waa iska badow. Labadii nin iyagoo faramaran wada yimi, sanatayn, 2 sano kadib waxaad arkaysa iyadu midna taajiri, midna weli sidii uu leeyahay, warya qada iga bixiya. Cabdiraxmaan nin wuxuu ahaa maalqabeena, waxaan jeedaa nin taajira oo tijaarada si loo tijaaraysta yaqaan. War suuqa igee buu yidhi. Ma dilaal buu noqon doonaa, ma waxbuu kala ama ma mataqaanaa? Almuhim, suuqa adigu itus buu yidhi. Waxba gambana haysiin, xoolahaagana hayso, Ilaahay ku barakeeyo, reerahaagana hayso, Ilaahay ku barakeeyo, suuqa itus buu yidhi. Marka eeg, markaa adeeryaal, akhlaaqiyaadka dadku markay Ilaahay dartii ku walaaloobaan meesha ay gaadhay, yaa xadka ay mataqaan dadkaa uu gaadhay, doorashadooda naftooda ay ka doorayaan oo ay kala u doorayaan. Miyay dhici kartaa ninka caynkaasa inuu maalkiisii iyo xoolihiisii iyo xaaskiisii, xaasaskiisii, asagoo reer Madiine ninka ugu xoolo badan ahaa, inuu mataqaanaa ka dooro oo walaalkii uu siiyo, kan kalena weliba haddana u daayo? Adduunka meelay ka dhacdaa ma jirto, horena uma dhicin baan u malaynaya, dib inay dhacaysana u malayn maayo. Waa walaalkii marka ay xagga caqiidada ku walaal ahaayeen, sid mataqaanaa muxuu ahaa loo ogaado ukhuwa fi ddiin inay ka wanaagsan tahay ukhuwa fi nasab. Mithaal kalean soo qaadaya, xadiis kale Bukhaari wariyey fi saxiixi min xadiisi Cawf ibnu Juxayfa can abiihi radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: aakha nabiyu sal allahu alayh wasalam. Tanna waxa weeye qadiyad ka hadlaysa sida ay dadkaas isugu naseexayn jireen. Naseexada tana waxay ahayd iithaar xoolahaagii iyo reerkaagii qof siinayso. Tanna waxa weeyaan sida aad qofka u tusayso qaladka uu ku jiro aad uga celinayso oo aad sida sawaabka uu sheegayso asna uu kaaga qaadanayo. Wuxuu yidhi: aakha nabiyu sala allahu alayhi wasalama bayna Salmaan wa Abi Ayub Darda wa Abi Darda cafwan radia allahu canhuma. Nebigu wuxuu walaaleeyey labada saxaabi oo midna la yidhaahdo Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Faarisi ma garanaysaa ninuu yahay? Salmaan Al-Faarisi wuxuu ahaa nin Iiraaniya oo soo maray dab caabud, dabka kuwa caabuda, bal aabbihii wuxuu ahaa sheekha weyn ee ugu sheekhsan dadka dabka caabuda oo dabka asagu shido oo la isugu yimaado. Intuu diintii ka baxay majoosinimada ayuu Kiristan soo noqday. Markaasuu haddana kiristankii wuxuu ka helay in uu soo bixi doono nebi aakhiri zamaanka oo meesha Yatrib la yidhaahdee Madiine la iman doono. Markaasuu halkaa intuu ka soo lugeeyey wuxuu yimi mataqaanaa Madiine. Markii nebiga uu yimi, markaa nebiga arkay, ayuu nebiga rumeeyey. Da'diisa marka la qiyaaso ilaa 360 sannadood baan u malaynay, ma hubo, kolley 300 waa gaadhay. Nin cimri dheer buu ahaa. Ninkan kale uu la sheekaysanayaa ee mataqan lala walaaleeyeen Abudardaa waa inay yaroo dhalinyara oo dhalinyarada halka soo fadhido kale ah. Abudardaa ayuu mataqaana labadaa nin buu nebiga walaalay. Ayib, aakha nabiyu sal allahu alayh wasalam bayna Salmaan wa Abi Darda radia allahu canhuma, fazaara Salmaan Aba Darda ziyaaratan lilaahi wa fii daat illah. Abudardaa oo reerkiisii jooga waxaa soo siyaartay, soo booqday Salmaan, oo dee 10 goor buu maxay 20 goor buu dhali karaa ninkan yar, mataqana ninkan 300 dheeraad jira, intaas goor buu dhali karaa. Faraa Abu Dardaa, bal masalada u fiirsadaa. Faraa Abu Dardaa, fara'aa wuxuu arkay Umma Dardaa, cafwan, wuxuu arkay Umma Dardaa, Salmaan baa arkay mubtadila, islaantii au qabay Abu Dardaa oo iska basaasan oo iska kala dayacan oo mataqaanaa aan dhar qurux badan xidhnayn oo waxbaa iska garigeed iska kala daadsan yahay, mana aha basarinimo kama aha. Faqaala wuxuu yidhi: maa sha'anuki? Maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan kuu kala bahdileeyey, bahdila maxaa kugu dhacay? Faqaalad waxay tihi: akhuuka Abu Dardaa, walaalka Abu Dardaa, laysa lahu xaajatun fi dunya, nin adduunyaba dan kale maha, yaan isu qurxiya, isu dhalaaliya, isu hagaajiya, meeshaba ninba ma joogo, nin adduunyaba shaqo kale ma jiro. Fajaa'a Abu Dardaa, isagoo gurigii jooga ayaa Abu Dardaa yimi. Fasanaca lahu tacaaman, Salmaan buu cunto u sameeyey. Faqaala lahu Salmaan, Salmaan baa ku yidhi: maa ana biaakilin xataa taakul, cuntadaa aad ii karisay ma cunaya bu ilaa aad ila cunto.
Markaasuu yidhi, waayo? Markaasuu de anigu waa soomanay. Maxaa macnaha wuxuu leeyahay dee ila cun. Markaasuu waa soomanay. Markaasuu ama soomano ama soomana, ilaa aad ila cunto anigu cuntada cuni maayo. Fa akala, waa la cunay. Maxaa yeele sharciyan kala duwan soonku farad ahayn oo soon sunno ah yahay. Haddii walaalkaa ku soo martiyo oo aad cunto siiso, yidhaa cuntada ilaa waa ila cun, ama yidhaa war soonka jabi, waad jabinaysa. Waxay ka mid tahay sida muslimiintu isu xukunto. War jabi buu soonka, aniga maanta adigan wada cunayna, keliga cuni maayo, ila cun. Waa la cunay. Falama kaana alleyl, markii habeenkii la gaadhay, dahaba Abudardaa. Marka odaygii maarata isyar duuduubay ayuu mooday inuu hurdo. Dahaba Abudardaa yaquumu liyusallii salaata tahajud. Abudardaa baa markiiba istaagay, wuxuu damcay inuu salaatu tahajud tukado. Faqaala lahu akhuuhu naasix alamiin Salmaan, walaalkii naasixa amiinka ahaa baa ku yidhi Salmaan, nam yaa Abadardaa, seexo Abudardow. Faqaama, wuu istaagay. Fanaama, wuu seexday. Seexo markuu yidhi buu seexo. Hadhow markuu in yar hurdo isiri malaha seexay, haddana wuu istaagay. Markaasuu seexo, waa seexiyey. Markii waagi soo dhow yahay ayuu intuu istaagay kacab yidhi, haddaba imaka tuko. Markuu dhammeeyey ee ma taqaannaa salaaddii dhammeeyey ayuu wuxuu ku yidhi, ina liahlika calayka xaqan wa ina walinafsika calayka xaqan. Macnaha ahalkaaga iyo reerkaagu xaq bay kugu leeyihin. Naag baad qabtaa, laakiin haddaad maalintii o dhanna soomanaata, habeen dhan soo jeedo, iyay ninuu taa yaa ninu noqonaya marka? Ila maalin dhan waa soomanahay, habeen dhan waa soo jeedaa, goormaad waa baaba'aysaba, masagaa noolba qofkaas. Habeenkii maalmaha qaar soon, qaarna afur, habeenkii qaar seexo, qaarna soo jeed, cuntada cun, siaad nin raga u noqoto, le reebaad leedahay. Arrintii baa rasuulka loo sheegay. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, sadaqa Salmaan. Salmaan run buu sheegay, sidaa uu sheegay waa sida xaqa. Marka walaalayaal, bal taa iyadana naseexada uu ninkaasu ninkaa u fidiyey iyo ka kalena haddana siduu uga yeelay arka. Sidaa darteed waxaa lama huraana qofka muslimka ah inuu ma taqaannaa qofka muslimkaa u naseexeeyo. Waxaa lama huraana qofka muslimkaa inuu naftiisa iyo maalkiisa au u huro. Waxaa lama huraana qofka muslimka qof kale inuu mataqaana u naseexeeyo, inuu xataa inuu ma taqaannaa naftiisa iyo maalkiisa wax ka siiyo. Waxaa lama huraana inuu qofka muslimka qof kale Ilaahay dartii u jeclaado, inuu qofka muslimka qof kale carabkiisa iyo indhihiisa iyo gacantiisaba ka haysto, ouna carabkiisana ku dhibino, xanin xamanin, indhahana ma taqaannaa meel xun ka eegin, haddii Alla ku reeyay gacantiisana dhibaato u geysan, xoolihiisa una dhibaatayn, reerkiisa una dhibaatayn, carruurtiisa u dhibaatoon, bal wuxuu tara mooyaane marnaba qofka muslimkaa inuu dhibaato yihin. Haddii dadka muslimiinta ay sidaa yeelaan oo qof walba qofka muslimka ah uu ma taqaannaa wuxuu u qaban karaya u qabto, wixii au ma taqaannaa ka riixi karana au ka riixo, dadku waxay noqon lahay dad walaal isjecel. Waxaan kula talinayaa dhammaantiin, naftaydii naftiinaba, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah, qabyaaladan aynu diinta ka dhiganay inaynu ku bedelno iimaan iyo islaamnimo aynu ku bedelno. Waxaan idinku talinay magaaladiina, waxaa meesha dadkeena degan Qatar degan, hunaa Qatar min Dawxa wa Dawxa min Qatar, waa iska magaaladaa keliya. Tuulooyinka xoogaa yaryara magacyada loo bixiya, umu fulaanta loo bixiya, wax dadka kala fogeeye maaha, waa in yaroo laissoo gaadho. Waxaan leeyahay ma taqaannaa dadka culimmada ah idinla joogana, dhallinyarada kulmiya oo ku tarbiyeeya alukhuwa aliimaaniya. Dhallinyaraduna ma taqaannaa ha barteen alukhuwa aliimaaniya. Waxa weeyaan dabcan qofka in ma taqaannaa anigu ma diidin inuu qofku qabiil ka tirsan yahay, yaa ma taqaannaa muxuu ahaa, dadku qabiil way leeyihin. Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'il litacaarafuu laa litataqaataluu. Inaad isku barataan, isku aqoonsataan weeye qabiilka. Ninkan waa reer hebel, kana waa reer hebel bas. Laakiin inuu yahay maadaama au reer hebel yahay, waa inaan shar iyo khayr, unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Mataqaan xadiiska idiin soo sheegay, nin sheekho wax noo dhigi jiray markaan jaamacad islam mataqaana Suuri ahaa ayuu wuxuu yidhi, hal tacrifuuna alkalaam aladi aslama bayna yaday rasuulillah? Kalaam kaafir ahaa, kalaam gaal ahaadoo Ilaahay nebiga hortiisa ku muslimay ma garanaysa? Markaasaa la yidhi, kalaamku siduu u muslimaya ma caqli buu leeyahy? Markaasuu yidhi, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Carabtii waxay odhan jirtay, walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Markii dambea nebiga ereyga isticmaalo, wuxuu yidhi, walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili.
Markaasaa le dee waa kane marka oo laga gardar, markuu gardaray, marka laga gardanay waa u hiilinayaa, markuu gardanaya saa ugu hiilinaya. Wuxuu yihi taxjuzuhu can dulmihi, dulmigaad ka qabanaysa, wadalika nasruhu, taasaa nasriguush mataqaan hiilimadiisa. Marka waxaan leeyahay inaad dhalinyaro barataan qofka in xaqi loogu hiiliyo, qofka in xaqi loogu hiiliyo, in dadku ay wax istaraan, inay wax isku darsataan, inaa ma taqaannaa muxuu ahaa kiinii dhibaataysan wada ogaataan, in qofka muslimka ah loogu hiiliyo islaamnimadiisa oo wax loogu qabto islaamnimadiisa, oo aan qabiil keliya arrintu noqonin. Dadka isku qabiilkaa ma diidan inay wax wada qabsadaan, iskuulla wada dhistaan, ceello wada qotaan, waddooyin wada samaystaan, oo madiqadooda ay wax ka sameeyaan uma diidan. Laakiin horta marka hore arrintu ha noqoto Ilaahay dartii la isugu hiiliyo. Mandiqadaada haddaad wax ka qabanaysa laguma diidana. Xataa baciid maaha in ma taqaannaa adigoo wax doonaya inaad mandiqadiina hawl ka samayso, walaalaha tiraa war reerka iyagii xaafadda iyadiiba ceel u samaynaynaa, lacag sii ka ururiso, iskuul baan u samaynaynaa. Haddii hawsha wax diidayaa ma jirto. Laakiin macnaha waxaa weeye anigu unsur akhaaka daaliban oo madluuman oo tii jaahiliyada loola jeedo taan diidaya wataa. Asal Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim أن يوفقنا لما فيه خيرنا في ديننا ودنيانا وآخرتنا، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.